Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada igu xiran, waxaa yaantaan waa iswayni. Waxaa waay marka iswayni oo kaleeto mashquul lee jiro, shaqo lee haynaa, dad lee u shaqeeyoonaa, dad lee xuraadiyoonaa. Ma fahanteen asxaabta? Soo dhawaada saaxiibadeeda meel walba aad joogtiin. Waxaan joognaa Siinka Dheer agtiisa. Anta Siinka Dheer gaaro xoogo Alberi ilaa Siinka Dheer inta udhexeysaan joognaa. Waxaan ii hayaa nusboos cabirkiisu yahay 20 10 oo qiimihiisana aad u jaban yahay. Wallahi haddii lacag yar haysatid, ijaar oo dhan waa ka nasihiye. Waana deegaan, laamigan wuxuu u jiraa 1 kilomitir. Sidaa ujeediin guryahan ku dhegan yahay, nusboos aljiidle ah waaye. Xaafadana xaafadan aad arkaysiin oo quruxda badan oo camiran waaye. Marka soo dhawaada saaxiibada meel walba aad joogtiin, muuqaalkan sii share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Nuskan boos wadooyinkiisdaas uu weyn waa ujeedaa. Wuxuu ku yaalaa dhanka Siinka Dheer, inta la gaarin ilaa Alberi dhexdooda ku yaalaa. Dhanka Siinka Dheer uu badan yahay. Marka waxaa waaye horta nuskan cabirkiisa waa 20 10 waaye, qiimihiisana 7000 aa lagu rabaa. Deegaankana uu muuqdaa. Haddii hadda dhistin ijaara uu heliyay, haddii aadan ijaar ku dhibane ijaarkaa ugu bixiyay kabarne see ku dheh ijaarkii ahay aa ugu bixiyay asxaabey. Marka dadka waxaa waaye an waxaa jeclahay waxyaala xoogoo macquul ah oo haddii laga faa'iidi karo wax inay dadka wax ka faa'iidaan aan jeclahay inaan u faa'iideeyo. Nuska marka meeshaas arkaysiin waa gurigaasuu ku dhegan yahay, hal jidlo waaye, waana nus boos 20 10 eh, cabirkiisa 20 10 waaye, dukumentigiisana waa nadiif, waa rasiid iyo subarloogo waaye, nadiif waaye. Meel alaal meeshaa rabtid oo ka wareegaa. Ma fahanteen asxaabta? Marka waa dhul aad iyo aad u jaban waaye. Marka ana waxaan jeclahay, ana beesa ma haysto, idinka camalaan ilmid haddii wax haysanin, laakiin waxaan jeclahay dadka wax haysto ama dadka dadaa waxaa jira Ilaahay wax u sahla ama dhaxal oo kale iska helaan ama waxay helayaan ma ka faa'iideysayaan. Marka dadkii wixii ma ka faa'iideysaa nuska guryaan waa adiga oo daris yihiin. Ma fahanteen? Marka sidaa arkaysiin waay. Dadka qaar waxaa waay marka ma ka faa'iideysahayaan jaaniskooda, waa iska beer dareynayaan, xogoo yar waa ka boojo waayaan. Kaas waxaa waaye labada guri cabirka u dhexeeya waaye, nus iyo nus aa laga tagaa, 1 mitirna guriga u dhexeeya la rabaa. Kanna nus ka tago, kaasna nus inoo ka tago. Marka dhulka saas waaye, laamigana 1 kilomitir oo jiraa. Marka anoo meesha maraayo aale dhulkan jaanis waaye, dadka uga faa'iideeyey asxaabey. Marka haddii oo ijaar ku dhibo oo Ilaahay wax yar ku siiyo ama dhaxal yaraa heshe, imaaw meeshaan waxaaga ka faa'iideyso aboo, waa laga faa'iideysaa. Koonfur ujeed waa guriga, faa'iido faa'iido waay, waa laga faa'iideysaa, ka faa'iideysaa leeyahay. Marka wax alaal wixii kaloo macluumaad ah uga baahatane, lambarkeyga shaashaduu saaran yahay. Jaanis waaye, ijaar oo dhan waa iska iloobay. Dhulkan haddii aa gadatid raqiis waay wallahi, 1 kilomitir oo lugay kartaa, xitaa laamiga lugaa ku tagayaa, kasoo noqonay, caad iska soo lug baxsanaya, jawi degan waay. Majuudo xaafad see waasac u tahay, cariiri ma lahan, buuq ma lahan, dhib ma lahan, waa dhul nadiifa. Saaxiibayaal, meel walba aad joogtiin, nuskaan yuni dhaafin, jaanis waay 100%. Waxaan leeyahay asxaabteeda ha ka faa'iideystaan jaaniskan, qaata. 7000 waaye, 7000 oo ku dhammaanaa. Meelaha kale hadda oo dhulal kale iska dambeeya waa kasii qaalisiin, sideed sagaal aa laa, laakiin kan jaanis waaye, ninkiisa aa iska beeciyooyo, aa jaa xogoo yar wax u baahday, saas awgeed waaye. Marka asxaabta waxaan leeyahay aniga madaxa ii saarantihiin meel walba oo idinka aad joogtiin. Waxaan jeclahay wax walba idinka inaad ka faa'iidiin, aad fahantiin. Ma fahantiin? Marka waxaan leeyahay insha Allah wax kaloo macluumaad aa u baahatiin diyaar ani ah, waan ii joogaa. Dhulkan waa yaala Siinka Dheer agtiisa waaye. Soo dhawaada. Wixii kaloo macluumaad lambarkeyga shaashaduu saaraya. Insha Allah waxaan ii ballan qaada haddii aad ka faa'iidaysatiin dhululkan oo kale. Mar walba waxaa raadiyaan wax jaanis eh. Hadda yaamoo Madiinaan joogi, dhulul qaali aan isoo bandhigaya, arkaysan 40,000, 30,000, 20,000 aan isoo bandhigaya. Macnaa dhankaas dii la galo, baddaas dii la galo, saas waa qiimeed. Baddaas dii la galo qiimeed saas waay, waaweyn waay. Marka an waxaan jeclahay meelaha oo hadda la degaayo oo kale, meelaha deegaanka u dhow oo kale iyo meelaha deegaanka yar oo bir lacag badan noqaayo oo maanta yar, maanta doomanka ka bixis, bir 40, 50 kuu gaarayo, meelahaas camal aa raadiyaa inta badan. Meelahaas oo kale aan jeclahay inaan wax ka raadiyo. Asxaabta marka waa mahadsantihiin. Insha Allah meel walba aad joogto waxaan leeyahay muuqaalkan sii share gareeya. Sidaas iyo nabadgelyo. Meel walba adduunka joogto waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo saaxiibyaal. Muuqaalkan hala sii share gareeya, saaxiibada kale hala gaarsiiyo, saaxiibyada kale hala gaarsiiyo saaxiibyaal.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada igu xiran, waxaa yaantaan waa iswayni. Waxaa waay marka iswayni oo kaleeto mashquul lee jiro, shaqo lee haynaa, dad lee u shaqeeyoonaa, dad lee xuraadiyoonaa. Ma fahanteen asxaabta? Soo dhawaada saaxiibadeeda meel walba aad joogtiin. Waxaan joognaa Siinka Dheer agtiisa. Anta Siinka Dheer gaaro xoogo Alberi ilaa Siinka Dheer inta udhexeysaan joognaa. Waxaan ii hayaa nusboos cabirkiisu yahay 20 10 oo qiimihiisana aad u jaban yahay. Wallahi haddii lacag yar haysatid, ijaaroo dhan waa ka nasihiye. Waana deegaan, laamigan wuxuu u jiraa 1 kilomitir. Sidaa ujeediin guryahan ku dhegan yahay, nusboos aljiidle ah waaye. Xaafadana xaafadan aad arkaysiin oo quruxda badan oo camiran waaye. Marka soo dhawaada saaxiibada meel walba aad joogtiin, muuqaalkan sii share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Nuskan boos wadooyinkiisdaas uu weyn yahay ujeedaa, wuxuu ku yaalaa dhanka Siinka Dheer, inta la gaarin ilaa Alberi dhexdooda ku yaalaa, dhanka Siinka Dheer uu badan yahay. Marka waxaa waaye horta nuskan cabirkiisa waa 20 10 waaye, qiimihiisana 7000 aa lagu rabaa. Deegaankana uu muuqdaa. Haddii hadda dhistin ijaara uu heliyay, haddii aadan ijaar ku dhibane ijaarkaa ugu bixiyay kabarne see ku dheh ijaarkii ahay aa ugu bixiyay asxaabey. Marka dadka waxaa waaye an waxaa jeclahay waxyaala xoogoo macquul ah oo haddii laga faa'iidi karo wax inay dadka wax ka faa'iidaan aan jeclahay inaan u faa'iideeyo. Nuska marka meeshaas arkaysiin waa gurigaasuu ku dhegan yahay, hal jidlo waaye, waana nus boos 20 10 eh, cabirkiisa 20 10 waaye, dukumentigiisana waa nadiif, waa superloo rasiidii superloogo waaye, nadiif waaye, meel alaal meeshaa rabtid oo ka wareegaa. Ma fahanteen asxaabta? Marka waa dhul aad iyo aad u jaban waaye. Marka ana waxaan jeclahay, ana beesa ma haysto, idinka camalaan ilmid haddii wax haysanin, laakiin waxaan jeclahay dadka wax haysto ama dadka dadaa waxaa jira Ilaahay wax u sahla ama dhaxal oo kale iska helaan ama waxay helayaan ma ka faa'iideysayaan. Marka dadkii wixii ma ka faa'iideysaa nuska guryaan oo adiga oo daris yihiin, ma fahanteen? Marka sidaa arkaysiin waay. Dadka qaar waxaa marka ma ka faa'iideysahayaan jaaniskooda, waa iska beer dareenayaan, xogoo yar waa ka boojo waayaan. Kaas waxaa waaye labada guri cabirka u dhexeeya waaye, nus iyo nus aa laga tagaa, 1 mitirna guriga u dhexeeya la rabaa, kanna nus ka tago, kaasna nus inoo ka tago. Marka dhulka saas waaye, laamigana 1 kilomitir oo jiraa. Marka anoo meesha maraayo aale dhulkan jaanis waaye, dadka uga faa'iideeyey asxaabey. Marka haddii oo ijaar ku dhibo oo Ilaahay wax yar ku siiyo ama dhaxal yaraa heshay, imaaw meeshaan waxaaga ka faa'iideyso aboo, waa laga faa'iideysaa. Koonfur ujeed waa guriga, faa'iida faa'iida waa laga faa'iideysaa, ka faa'iideysaa leeyahay. Marka wax alaal wixii kaloo macluumaad ah uga baahatane lambarkeyga shaashaduu saaran yahay. Jaanis waaye, ijaar oo dhan waa iska iloobay dhulkan haddii aa gadatid, raqiis waay wallahi. 1 kilomitir oo lugay kartaa xitaa laamiga lugaa ku tagayaa, kasoo noqonay, caad iska soo lug baxsanaya, jawi degan waay. Majuudo xaafad see waa saac u tahay, cariiri ma lahan, buuq ma lahan, dhib ma lahan, waa dhul nadiifa. Saaxiibayaal, meel walba aad joogtiin, nuskaan yuni dhaafin, jaanis waay 100%. Waxaan leeyahay asxaabteyda ha ka faa'iideystaan jaaniskan, qaata. 7000 waaye, 7000 oo ku dhammaanaa. Meelaha kale hadda oo dhulal kale iska dambeeya waa kasii qaalisan, sideed sagaal aa laa, laakiin kan jaanis waaye, ninkiisa aa iska beeciyooyo, aa jaa xogoo yar wax u baahday, saas awgeed waaye. Marka asxaabta waxaan leeyahay aniga madaxa ii saarantihiin meel walba oo idinka aad joogtiin. Waxaan jeclahay wax walba idinka inaad ka faa'iidiin, aad fahantiin, ma fahantiin? Marka waxaan leeyahay insha Allah wax kaloo macluumaad aa u baahatiin diyaar ani ah, waan ii joogaa. Dhulkan waa yaala Siinka Dheer agtiisa waaye. Soo dhawaada. Wixii kaloo macluumaad lambarkeyga shaashaduu saaraya. Insha Allah waxaan ii ballan qaada haddii aad ka faa'iidaysatiin dhululkan oo kale. Mar walba waxaa raadiyaan wax jaanis eh. Hadda yaamo Madiinaan joogi, dhulul qaali aan isoo bandhigay, arkaysan 40,000, 30,000, 20,000 aan isoo bandhigaya. Macnaa dhankaas dii la galo, baddaas dii la galo, saas waa qiimeed. Baddaas dii la galo qiimeed saas waay, waaweyn waay. Marka an waxaan jeclahay meelaha oo hadda la degaayo oo kale, meelaha deegaanka u dhow oo kale iyo meelaha deegaanka yar oo bir lacag badan noqaayo oo maanta yar, maanta doomanka ka bixis, bir 40, 50 kuu gaarayo, meelahaas camal aa raadiyaa inta badan. Meelahaas oo kale aan jeclahay inaan wax ka raadiyo asxaabta. Marka waa mahadsantihiin. Insha Allah meel walba aad joogto waxaan leeyahay muuqaalkan sii share gareeya. Sidaas iyo nabadgelyo. Meel walba adduunka joogto waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo saaxiibyaal. Muuqaalkana hala sii share gareeya, saaxiibada kale hala gaarsiiyo, saaxiibyada kale hala gaarsiiyo saaxiibyaal.